Sodoodiis baan ahay iyo gabadha.
Waxaan kuu sheegayaa, Melissa, Melissa, waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haya macaan.
Melissa.
Soo hadal.
Nugaal saaka isagoo gabar qol ku leefleefaya baa arkay oo ku sheegay, maxaa u imaan weyde?
Saas oo leefleefaa maxaad keliya mooday? Haya.
Wallaahi wuxuu ku lahaa lambarkayga luuq kuu soo dhigayaa uu ku lahaa, iga qabo lambarka yaa.
Haya, hadda naagtu soo leefleefaya oo lahaa waxaan idhi naag nool bay tirday. Waxba imuusan soo qorin, saaku wuxuu yidhi naag baa hadda wuxuu ku tiri naag nool baa.
War kor lagu nimanka horta leefleefka maxay ka xigaa? Shalay ma xasuusataa qooqaaga qolkiisa leefleef ka socday haddii lagu inkiranayay macaan?
Anu waxa laga
Melissa, ma maqlaysaa? Melissa, ma maqlaysaa?
Ha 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 ha, kan hayo hadal.
Anigu soo gabar sawirkeed saaka waxay soo diray gabar sawirkeed. Gabadha crush baa kuwa TikTok isticmaashaa.
Walaa fuusta weeyaan.
Dhegeyso, dhegeyso. Maalinta istaadku soo saabsanay.
Melissa, in adeer ma maqashaa? Ani markii baan hadlay guda mid gelinaya. Melissa, dhegeys, markay hadlayaan. Ilaahay, Melissa, qoftan way soo qabatay, xiriir bay ii soo bandhigatay, waan ka diiday. Melisaan jeclahay oo ku dhahay way masiirsan tahay, waxba ha u qaban baaya.
Anaaba ku arkay.
Akhaas macnaha anigu markaan yaal xiriir soo bandhiganaya maa mara maxkamadda waaye, maxkamadda way dhoole, maxaa nin kale xiriir uga soo bandhiganaya aniga?
Waa dejiyo soo celinaya.
Waa lasoo wacayaa dee maanta dhan socdaa.
Nugaal me war adkayga iga xira waa leedahay nagu soo noqdeen. Nugaal aniga waa wiil adeerkaya, waa wiil walaalkaya, waan wada kaftanaa, waan wada qaraaxaysanaa. Mataqaanaan waa kama kaftamo, waa la kaftamaa mooyaane. Soo kaasaa.
Kaaga degnaa qolkaaga walba biyaa leef leefka waa xataa qolka ninka la leef leefaya, macnaha maxaa nagu sameeyaa ninka cunka?
May baa si kale ma leefleefin, daanmaa ku yiri waa jecel.
Dee jacaylkiina waa WhatsApp, meesha ma ahan, meesha waa TikTok, maxaa naga qaldan?
Na aamus, ninku waa TV, waa la leefleef, aamus.
Laana kuduubankan lacag baa la siiyaa, sideedoo kale $10 maalinta loo diraa soo ku duubo.
100 baan ku diraya. Sheekadii baa keentay.
Fardowso.
Heer, maxaa comment?
Guys, maxaa iga aamusiyey? Ciise Maxamed qolka yaa iskugu keenay?
Jacayl xaasid ma waayo, iyada ha jiifo.
Nugaal bilaa waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso baaye. Ayaamo kor qolkay wuxuu ahaa qol Hawiye soo koro oo Daarood soo koro oo waxaan ku yahay asxaabtayda dhan ugu badan Hawiye ahaayeen.
Waxaa Nugaal baa ka dambeeyey iyo qooqaaga. Waxaa qooqaaga iyo Nugaal baa ka dambeeyey Sabeyenis. Waxa ka wadaa Haldoor iyo qooqaaga.
Haldoor naga magaciisa meesha keenaya ninka naga kada.
Ay ay dhalay madaxo ay ay dhalay.
Nugaatiki waxaa kuu sheegaya, dhegeyso. Ama waxaa u sheegaynaa ninka Nugaal maanta naagta leef ku dhex oyda, ma og tahay?
Gabadhana yaa ka ilmeysiiyey? Ma boqoradda ilin laga keeno?
Life ka dhex oyda weliba hal saac aniga maxkamaddaa joogna, maxkamadda ciwaanka kala wata, ma og tahay yarkaa?
Alle ma Meliisa, ilaah waa kuu dhaarshay, run ii sheeg.
Wallaahi waxa ka hoysiiyey Xingalool iyo Haldoor.
Dhegeysta, waraha 3 daqiiqo igu xirbaa.
Hadoor iska daa, hadoor iska daa.
Mee 3 daqiiqo igu xir, korna igee 30-kii xataa ka dhaarsanaya Haldoor. Horta.
Horta Xingalool ee dhegeysta u duuba. Horta Xingalool horta waa nin yara kowdhaa, wuxuu joogaa meel yaro Xingalool la yidhaahdo oo mataqaanaa bilaa korontaa oo duur lagu dhiso oo bilaa guryaha xataa aan ka dhisnayn, buushash ka dhisan yihiin, oo quruntay oo boor badan oo qashin uu joogaa. Qofkaa loo qabanayo.
Free, free Xingalool, free Xingalool, hee.
Reer Nugaal oo salaamaysa. Marka qofkaas qof ma qooqaaga Puntland.
Maxaa leedahay bilaa faa'iida? Haldoor maxaa tireedaa? Haldoor, haldoor.
Haldoor baa.
Haldoor waa nin keliya gool siiyey dee. Leebleebin ya.
Horta haldoor anugu horta haldoor horta isaga qalbada jaban kowdha haldoor.
Inaad inaan ku ceshada bes, intaa ka dhe bes, iska daa.
Wallaahi sodonkeyga iyo haldoor faraha ka qaada, laakiin dadka waxay laakiin
Dadka kale ka dhaansa, laakiin hadduu iska daa anoo wahay hadduu dhibaateeyo.
Haldoor isoo qabo, haldoor isoo qabo, jacayl baa u sheeganaya.
Iga daa. Soo qaban maayo gaba nugaalbeen inaan isku dhicin yaa soo qaban maayo. Igu soo hadal qolkayda mara mara waa inaan keeno. Inoogu soo
Hal baa dhaga hadlayaa, dhegeysta. May maqlaysaa?
Waa wasaran.
Dadka Hawiyaha iyo Ciise Maxamuudka isku maleeya waxaa ka baxeen bilis Ciise Maxamuud.
Dee sheeg qof laba xabo ka sheeg, saddex xabo.
Ah, milki sheeg baa la isku qaboojiyaa marka la rabo. Milki sheeg waa tabcaan.
Tiri dhagaxdan Lugaanow. Iyo Cabdi.
Tiri dhagaada, tiri dhagaada, cajuusida, cajuusida. Ah.
War.
Adaa tusay markaasay wacanaysaa.
Ya.
Ya.
Tiri dhagaada, tiri dhagaada, u geeya, u duuba. Marka milki sheeg marka awoodda ka dhinto, milki sheeg isku qaboojiya si candho u raadinayaan qoomay.
Oo milkishaaga isku qaboojiyo habeenkii 6da saac markay tahay cabaha oo cuntada habeenkii 6 saac oo gabdhaha cuntada u cunaa.
U sheeg galay.
Ay, wuxuu kala wax yar anaa kugu daray, wax yar anaa kugu daray. Waana daadii ku jira lagu cibaadaysanaa, laakiin toobadda cibaadada ma taagna. Toobadda.
Daadi lagu cibaadaysan lahaa buu ku jiraa bahalka bidaarta dheer leh, laakiin wuxuu u maleeyaa, waxa uu isku maleeyaa candho habeen baa raadinaya, waa iska naso.
70 jir wiil yar uu isku maleeyaa.
Yaa wey kaa lagu baxay.
Anaa ku baxay hal marmuud iigal, hal marmuud iigal. Day iskama dhiqi karo, isma gaaro, wuxuu isku maleeyaa wiil yariisa. Maxaan kaloo ku darsadaa? Ii sheeg. 6da saac oo habeen macnaha xilliga cunaa. Mataqaanaa dadka oo aan mataqaanaa loogu talagelinin inaa mataqaanaa ahaa buu u ahay.
Melisa. Meeda ahaa.
Beste waa ka dhacay.
Ka laandheere adiga.
Caadi waa u abaaraysaa, doqonnimadaada waa kuwa aqaana, maxaa kaa qaldan?
Meel ka laandheereeya horta ciyaal maxaa iskaga dhigtaan horta?
Anoo ciyaal mali lahaa, malaa ku dhali karnaa.
Maxkamadda.
Maxkamadda kaa islaantaada ka xasuustaa haweenka.
In adeerday anagu waxaas weeshiisa keeni mayno, faanta hadaladiisa, laakiin waa iska dhaga hadlayna nawdaa dhaga hadalka bis.
Anoo dhagaxada baa meesha u dhamaan adduunka social media waa lagu dhaga hadlaa. Aniga hal wax baan sheegay.
Nagu hadlay marka.
Fiiri, fiiri, ana wax dhaha odayaasha 8 saac markay gaadho markii sheega isku qaboojiya ee candho u raadinaya cir ka soo baxday.
Gabadha waxa ani carabka weyn leh yaray dadka ka yeelo.
Ee maxay ka rabtaa?
Melisa sheegaya. Waxaa carab ahaan weydiiday Xingaloolow, Xingaloolow, niyow idhegeyso fariimo kor.
Magaalada saaxiibkii ku socdaa hadda ku afula jireen kala waa faahfaahiseen. Abaalbilooy waxyaalaha ku aarsan noo sheeg oo ku caayaysid. Melisa oo adna noo sheeg ku caayaysid.
Anaa inii sheegaya, anaa inii sheegaya, mudgala odaga.
Saaca.
Waa.
Melisa iga soo ka dacwad xalay waa ka eedeysaa maqlay.
Maya adeer maca hal mara gab waa Hawiye, haye, waa Hawiye, odagaas waa Hawiye.
Dawaa.
Laakiin Ciise Maxamuud buu isku maleeya.
Bes Nugaal bele baa inta ka dhacday.
Markaynu ka daynaa, runta noo sheega adeerayaal, waan ka xushoonay.
Bes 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 inaadeer bes. Nugaal bele baa ka dhacday, adna qoqaawan qoqodina naga daaday. Inta kale maxaa dhici jiray? Kale wax kale noo sheeg.
Waxaa calaamad.
Xingalool kor imow dhoo ka dhaanso, Xingalool kor imow ku dhaw.
Xingalool saaca Melisa iskaga fog ma waa u digayaa, waxaa lahay nin kuma digay, kuma digin baa la dhahaa. Xingalool saaca waa kuu digayaa, Melisa iskaga.